أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku jiraa tafsiirkii aynu aqriyeynay, aynu sharxaynay kitaabka Riyaadu Saalixiinka ah oo lagu soo ururiyey kalaamkii Sayidulmursaliinka qeyb ka mid ah uu ku soo ururiyey imaamkii jaliilka ahaa raxmatullaahi caleyh, Imaam Nawawi, walmuslimiina jamiican ayaynu ku jiray. Baabka aynu ku jirayna wuxuu ahaa baabkii shanaad oo ku saabsanaa muraaqabat Allah, in qofka bini aadmiga ah diiradda Ilaahay ay dul saaran tahay oo Ilaahay satellite uu ku dul yani ka warhayo, uu og yahay qofka bini aadmiga ah. Waxaynu taagnayn xadiidkii kitaab ahaan markaynu soo aqrinay xadiidkii 65aad ayaynu ku jiray. Xadiidkaasi waa sheeko dheer oo lagu cibro qaadanayo oo nebigeennu ka waramay, Abaa Hureyrana ka soo wariyey. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka markuu qisada bilaabay, ummadihii idinka horeeyey ayaa oo reer Bani Israa'iil ka mid ahaa saddex nin baa ka yani ku dhex jiray. Saddexdaa nin baa Ilaahay wuxuu damcay iimaankooda iyo yaqiintooda gun yani inuu duntooda xaqiiqada ah Ilaahay uu bayaamiyo, khalqiga tuso. Saddexdaa nin ayaa la jirrabay oo duntooda ku aasan bannaanka loo soo saaro. Saddexdaa nin mid baras buu qabaa, midna wuu indhala yahay, midna wuu hoolan yahay oo timihiibaa ka biibay oo ka daatay. Saddexdii nin waxaynu soo aragnay ninkii barasta lahaa Ilaahay wuxuu u soo diray malag. Malaggaasi wuxuu isu soo ekeysiiyey bini aadmi. Waraysi buu la yeeshay malaggaasu. Wuxuu yidhi, nin yahow, maxaad adduunyada u jeclaan lahayd maanta? Wuxuu yidhi, waxaan u jeclaan lahaa in midabkan iga biibay iyo barastan igu dhacday inaan ka bogsan lahaa, haragayguna uu wacnaan lahaa. Gacantuu sidaa u mariyey, dabadeedna mululukh ayuu ninkii noqdo, Ilaahay baraskii waa ka bogsiiyey. Dabeedna sidii ugama tegina wuxuu yidhi, nin yahow, adduun maxaad ugu jeceshay inaad dhaqato? Ninkii yidhi, waxaan jeclahay inaan geel dhaqan lahaa baan jeclahay. Dabadeedna hal uu waday oo rimanayd ayuu yidhi, waatan hashan qabso, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Sidii buu kaga tegey. Kii labaad, fa ata alaqraca, ninkii hoollaa ee timuhu ka biibeen buu u yimi. Faqaala wuxuu ku yidhi ninkii malagga ahaa, ayu shayin axabu ilayka, nin yahu maanta maxaad adduunyada ugu jeclaan lahayd? Qaala wuxuu yidhi, shacarun Xasan, in timo fiican aan heli lahaa, wayadhabu, deedna uu iga tago, canii aniga haada aladii qadarani annaasu, waxaan dadkii ay igu xumaysteen ee ay igu takoorayaan inaan ka badbaadaan jeclaan lahaa, timo fiican ii soo baxaan. Famasaxahu, madaxiibuu u taabto u masaxay malagu. Fadahaba canhu, markaasaa timo la-aantii ay ka tagtay oo timo fiicani u soo baxeen. Wa uctiya shacaran xasanan, waxaa la siiyey timo aada u qurux badan. Markaasuu ku yidhi malagii, qaala wuxuu ku yidhi, ayu shay, ayu lmaali axabu ilayka, maal la dhaqdo keebaad u jeceshay inaad dhaqato? Qaala wuxuu yidhi, albaqaru, anu waxaan ka helaa lo-da. Fa uctiya, waxaa la siiyey baqaratan, neef waxaa la siiyey lo-a, xaamilan oo markaa riman. Wa qaala wuxuu ku yidhi, baaraka allaahu laka fiiha, neefkan qabso, qaalintan qabso riman, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Fa ataa alacmaa, malagii wuxuu haddana u yimi kii indhaha la'a. Faqaala wuxuu ku yidhi, ayu shayin axabu ilayka, maxaa maanta bini aadmi yahow aada u doorbidi lahayd inaad haysan lahayd? Qaala wuxuu yidhi, an yarudda allaahu ilaya basarii, inuu Ilaahay dhaayahaygii aragtidaydii ii soo celiyo, fa ubsira annaasa, aan dabadeedna dadka arko, caalamkan aan daawado. Famasaxahu, indhaha ayuu u taabto u masaxay. Faradda allaahu ilayhi basarahu, markaasaa Ilaahay indhihiisii u soo celiyey.
Qaala wuxuu markaa haddana ku yidhi, fa ayu lmaali axabu ilayka, wiil yahow maal la dhaqdo maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi, alghanamu, adhigaan anigu aada u jeclahay. Fa uctiya shaatan waalidan, waxaa la siiyey neef adhiya oo markaa dhalaysa. Fantaja, waa ka ilmo dhashaday, haadaani labadaa hore, wawallada wuu ka fooliyey haadaa ka dambana. Oo geela iyo lo-da marka ay dhalayaan intaaj baa laga cabiraa, adhigana carabi ahaan walad baa laga cabiraa, wallada waa laga dhaliyey, antaja waa ka dhaliyey, saasaa la yidhaahdaayo. Sidaasaa luqada carabiga ugu kala duwan tahay. Adhiga, geela iyo lo-da waxaa loo antaja waa ka dhaliyey, ereygaasaa la isticmaalaa. Adhigana wallada waa ka dhaliyey, laakiin innaga af Soomaaliga labadiiba waa ka dhaliyey unbay noo noqonaysaa. Fa kaana wuxuu ahaa lihaada waadin min alibil, ninkii neefkii wuxuu u tarmay waadin min alibil, tog dhan oo geela ayuu yeeshay. Walihaada waadin min albaqar, ninkii kalena waadi dhan iyo tog dhan oo lo ah ayuu Ilaahay siiyo, neefkiiba uu Ilaahay u barakeeyey. Walihaada waadin min alghanam, kanna waadi iyo doox dhan oo aan cidiba ku tarixin oo kelidii uu ku dhaqdo xoolaha adhiga ayuu yeeshay. Intaa ka soo waadadeedii. Uma inahu ata alabrasa, waa dambe oo la tarmay oo la tanaaday oo nin walbaaba dee uu dhiishii foqorka uu meel iskaga tiirshay ayaa ninkii waagii u yimi, ayaa haddana dib soo maray markii la ladnaaday. Uma dabadeedna inahu malagii oo bini aadmi u eg ata alabrasa, ninkii barasta qabi jiray ayuu u yimi, fii suuratihi wa hay'atihi, qaabkii uu waagii ugu yimi. Waa ninka suuraddii waagii hore uu malagani lahaa ee bini aadmiga markuu iska soo dhigay, isagoo suuraddii uun leh, hay'addii iyo qaabkii uu u soconayay, qaabkii ku socdayna u socda, hadduu gamaan, hadduu wax saaraa iyo hadduu lugeynayeyba, malagii oo sidii bini aadmigii maalintaa u yimid suuraddiisii leh ayuu u yimi ninkii barasta qabi jiray. Fa qaala wuxuu ku yidhi ninkii, rajulun ana rajulun, nin baan ahay, miskiinun, aad baan u faramarhanahay, danyar baan ahay, qad inqatacat biya alxibaal, xadhkihii aan raacayey iyo asbaabtii aan safarkayga ku gaadhayeyna way iga wada dhammaadan, iga googo-een. Fii safari, safar baan ku jiraayo dariiqii sahaydii iyo asbaabtii oo dhan way iga kala go'day. Falaa balaaqa, halkaan rabay waxay gaadhsiin kara lii aniga alyowma maanta, waxaan halkii aan rabay ku gaadho ma haysto, ilaa billaahi, Ilaahay baan haystaa, uma bika, adigana waan kugu soo eertay buu yidhi, adigana waan ku soo magansaday, Ilaahayna waan sugaya. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii actaaka allowna alxasan, Ilaaha midabkaa wacan ku siiyey baan kugu weydiistay, waljilda alxasan, haraggaa wacan Ilaahay ku siiyey baan kugu weydiistay, waalmaala, ee maalkaa ku siiyey baan kugu weydiistay, baciiran, awr isii, ataballaqu aan ku gaadho bihi isaga fii safari, safarkaa iga kala go'ay aan ku rarto, Ilaahay dartii, Ilaaha midabkaa iyo maalkaa ku siiyey isii baciiran, hal awr keliya isii, waadigaa dhan iyo dooxaa dhane aada haysato awr maad iga siin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii, alxuquuqu kasiira, war tacab badan baa waxaan galay, maalkan aad arkaysa una isha ku taagine, xuquuq badan iyo hawl badan baa ku jirta. Faqaala wuxuu yidhi, malagii baa ku yidhi, hal awr buu u diiday, wuxuu leeyay maalka halkaa yaalla xuquuq badan iyo tacab badan iyo hawl badan iyo baa naga gaadhayoo maanta wax neef laga bixin karo ma aha, xuquuqda iyo maalka ku jira iyo tacabka ku jira ayaan cidiba ka soo afmeerayn. Wuxuu markaa ninkii ku yidhi, malagii baa ku yidhi, fakaanii acrifuk, warniyaho waaban ku masanuuninayaa, ila muddo dheer baa ka sokaysay inta waadigaa dhani buuxsamayey. Wuxuu yidhi markaa, fakaanii acrifuka, niyaho waxay ila tahayba inaan ku masanuuninayo on ku garanayo. Alam takun, miyaanad ahayn, abrasa yaqduruka annaas, war horta ninkii barasta qabay ay dadku ay qurunsanayeen ee qurunka ay u arkayeen laga firri jiray miyaanad ahayn? Saasaan kuu malaynaya. Faqiiran, nin faqiira sawdig miyaad ahaan jiray? Kii baan kuu malaynaya. Fa actaaka allaahu, oo Ilaahay wax siiyey, miyaanad horta kii ahayn? Faqaala wuxuu ninkii ku jawaabay, inamaa warithtu hada almaala kaabiran can kaabir, War habow baa tahay buu yidhi, niyo wargama taqaanide, aniga i garan mayside, faqiirna maan ahaan jirin, barasna maan lahaan jirine, anigu waxaan maalkan ka dhaxlay ka awow ka awow baan ka dhaxlay. Inamaa in kale maahe, warithtu waan dhaxlay haadalmaala maalkan kaabiran can kaabir, awow ka awow ayaan maalkan ka soo gaadhay. Nin maanta unfa ma adduun heleha imoodin, abid ka soo joog baan maalkan u lahaan jiray. Faqaala wuxuu yidhi markaa malagii, in kunta haddaad tahay kaadiban, haddaad ii been sheegayso, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay dib ha kuugu celiyo wixii aad ahaan jirtay. Wuu iskaga tegey. Wa ata alaqraca, ninkii hoollaa ayuu u yimid, fii suuratihi wa hay-atihi, isagoo qaabkii iyo sidii uu ahaa u socda. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkiina midla maa qaala lihaada, kaa hore sidii uu maxaanku idhaahdaa ugu cawday ayuu ugu cawday. Wa radda calayhi, ninkan dambena jawaab buu siiyey, midla maa radda haada, ninkan hore sidii uu ku jawaabuu yidhi, war aniga ha igu soo ambanin, maalkan awowaan ka soo gaadhay. Faqaala wuxuu ku yidhi, in kunta haddaad tahay nin yahow kaadiban, haddaad beenaalo tahay adiguna, fasayaraka allaahu, Ilaahay ha kugu celiyo ilaa maa kunta, xaaladii aad ku sugnaan jirtay. Kii saddexaad buu haddana imtixaamay. Wa ata alacmaa, ninkii indhoolaha ahaa, fii suuratihi wa hay-atihi, suuraddii iyo qaabkii uu u socday isagoo u socda buu u yimi. Faqaala wuxuu ku yidhi, rajulun miskiin, nin danyara baan ahay. Malagii baa ku odhanaya. Wabnu sabiilin, nin safara oo jidka hayaan ahay. Inqatact, waxaa iga kala go'ay bi aniga alxibaalu, wixii xadhkihii isugu kee xidhnaa way iga daateen. Fii safari, safarkaygan wixii aan ku socday oo dhan baa iga kala qubtayoo sahaydii baa iga dhammaatay. Falaa balaaqa, wax i gaadhsiiyaa ma jiro, lii aniga alyowma, maanta safarkaygaa wax i gaadhsiin kara, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Uma bika, adigana waan kugu soo eertay oo adigana waan kuu socdaa, maanta waxbaan kusoo mooday. As'aluka, waxaan kugu weydiisan, biladii radda calayka basaraka, Ilaahay indhaha kuu soo celiyey baan kugu weydiisanayaa, Ilaahaasaan kugu baryaya, waxaan ku weydiisanayaa shaatan, hal neef maad isiin, neef baan ku weydiisanayaa, ataballaqu biha fii safari, safarkayga aan ku dhammaystirto, safarkayga aan ku gaadho isii. Faqaala wuxuu yidhi, qad kuntu, waxaan ahaan jiray, acmaa, ruux indhoola ah, faradda allaahu ilaya basarii, Ilaahay baa indhahayga ii soo celiyey. Fakhud, niyahow qaado, maa shi'ta, waxaad ka damacdo, wadac maa shi'ta. Warniyow neef keliyaba maahae, inta ku gaadhsiinaysa ee safarkaaga kuu gaadhsiinaysa wax qatiicada intaad doonto ka gooso adhigayga, waxaad adigu muraadana iiga tag. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa ajhaduka, kugu cadaadin maayo, alyowma maanta, bishayin shay akhadtahu aad qaadatay, lilaahi, Ilaahay dartii waxaad u qaadateed igu weydiisatay, maanta ninkaa hor joogsanayo kugu cidhiidhiyaya miihiye, wixii Ilaahay dartii aada ii weydiisatay qaado, Ilaahay baa indhaha ii soo celiyey. Faqaala wuxuu yidhi markaa malagii, amsik maalak, xoolahaagan iska hayso, fa inamaa ubtuliitum, waa la idin imtixaamayey saddexdiinna. Faqad radiya allaahu canka, Ilaahay wuu ku aqbalay adiga. Wasakhita calaa saaxibayka, labadii saaxiib ee kalena cadho Ilaahay baa ku dhacday oo maalkiina waa ka baaba'ay, xaaladii hore ee lagu qurunsanayana way ku noqdeen. Waannaaqatu alcusharaa'u, ereyga caynkaasi xadiidka dhexdiisa aynu ku soo marnay, bidamil cayni, cushraa la yidhaha caynka la godo, wa fatxi shiini, shiinkana la kordhabo, cusharaaa la yidha, cusharaaa, shiinkana waa la kordhabaya, caynkana waa la godaya. Wa bilmaddi, alifna waa lagu taagaya, cusharaa ayaad odhanaysaa, cusharaaa, cusharaau. Wa hiya alxaamilu, waxaa looga jeedaa neefka geelahee riman baa cusharaa laydha. Qowluhu marka uu inagu yidhi antaja, wuu ka dhaliyey. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena fa baa la socoto, fantaja, waa ka dhaliyey. Macnahu waxa uu ka wadaa tawallada nataajahaa, ilmihii ayuu ka dhaliyey baa laga wadaa. Waannaatiju, qofkan dhalinaya, linnaaqati, ninka geela ka dhaliya naatij baa la yidhaa. Kalqaabilati lilmar'ati, sida dumarkaba loo yidhaahdo ta ka dhalisa qaabilo loo yidhaahdo. Geela ninka ka dhaliya naatij bay af carabiga yidhaahdaan.
Haweenka dumarka ka dhaliyana waxaa la yidhaha qaabila, waa umuliso ayaa la yidhaahdaa. Labadaa macnay af carabiga ku kala leeyihiin. Wa qowluhu wallada haada, wuu ka dhaliyey, huwa bitashdiidi laami, laamka ayaa la shadaya, wallada ayaa la odhanayaa, ay tawallada, waa ka dhaliyo. Adhiga marka cidda ka dhalisana waxa marka laga dhaliya wallada waa ka dhaliyay baa la odhanaya. Wilaadataha ay man tawallaa wilaadataha, wallada waa ka dhaliyey, waxaa looga jeedaa waa ciddii qaabishay inay ka dhaliso, waa adhiga. Wa huwa bimacnaa nataja fi naaqati, wallada waxay la macno tahay nataja oo aynu u isticmaalnay hasha. Hasha waxaynu u isticmaalnay nataja, adhigana waxaynu u isticmaalaynaa wallada. Falmuwallidu muwalidna waannaatiju labadaa erey waalqaabilatu bimacnan, saddexdaa erey way isku macno. Oo falmuwalid baa la odhanayaa ninka adhiga ka dhaliya, naatij baa la odhanayaa ninka geela ka dhaliya, qaabilatun baa la odhanayaa gabadha dumarka ka dhalisa. Waana isku macno uun bay wada tegayaan. Laakin haadihi lilxayawaan wadaaka ligayrihi, labadaa eray ee hore xayawaankaa loo isticmaalaa, wadaaka kan u dambeeyana ligayrihi oo bini aadmiga ah ayaa loo isticmaalaa. Wa qowluhu inqatacat biya alxibaalu, ereyga uu sidaa ugu dhawaaqay xadhkihii baa iga googo-ay uu leeyahay, huwa bilxaa'i lmuhmalati, alxibaalu xa'dii bilaa dhibcaha ahayd baa la aqriyayaa, walbaa'i lmuwaxadati iyo ba'da dhibicda keliya leh, ayil asbaabu wuxuu ka wadaana waa asbaabtii iyo wixii u suuro gelin lahaa safarka inuu sii wato. Wa qowluhu hadalka uu yidhi laa ajhaduka, ereygaa markuu ku yidhi macnaahu waxa weeye laa ashuqu calayka, kugu kadeedi maayo, fii raddi shayin inaan wax kaa ceshado, ta'khuduhu aada qaadanayso, an tatlubahu min maali, maalkayga aada iga dalbatay wixii aad dareersanayso daabku odhan maayo oo kugu kadeedi maayo baa looga jeedaa. Wa fii riwaayati albukhaariy, Bukhaari riwaayadu wuxuu leeyahay isagu laa axmaduka, laa axmaduka, marna kuugu mahadniqi maayo, bilxaa'i xa la aqriyo, almuhmalati walmiimi miim la aqriyo, oo macnaahu leeyahay uu uga jeedo laa axmaduka, marnaba mahadsanid kugu odhan maayo, bitarki shayin taxtaaju ilayhi, inaad ka tagto shay adigu aada u baahantoo ku anfacaya, deynta aad ii daysood iigu naxariisato mahadsanidku odhan maayo, ee waxba aniga ha ii tudhine, wixii ku anfacaya xoolaha kala bax. Kamaa qaaluu, waa siday yidhaahdeen, laysa calaa tuuli lxayaati nadamun, waxay yidhaahdaan nolosha oo dheeraatay nadaamo ma aha, ay calaa fawaati tuuliha, iyada oo wakhti badani uu tegey nadaama ma aha bay carabtu ku mahmahdaa. Can Abi Yacla Shadaad binu Aws radia allahu tacaala canhu can nebi sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi alkayisu, qofka caqliga badan waxaa loo yaqaan man daana nafsahu, ninka naftiisa xisaabiya, naftiisa ninka la socda khaladaadkeeda ee la xisaabtama, alla ilaahay ninkaasaa caqli badan. Wa camila ee u shaqaysta limaa bacda almowti, geeri dabadeed. Waalcaajizu, ninka liita ee daciifka ahi, man waa ruuxa atbaca raaciya nafsahu naftiisa hawaaha, naftu waxay jeceshahay oo dhan ninkii ku raaligeliyay ee xaaraan miya xalaal miya aanu kala eegin, alla ilaahay kaasi waa daciif. Watamanaa cala Allahi alamaani, ee haddana ididiilooyin beena naftiisa ku sabaaya. Ninkii naftiisa ma hanan karo, meel kastoo macaasiba sida duqsigu isugu tuuraya, haddana ididiilo ilaahay wuu kuu naxariisanayaabaa ka dhaadhacsan, dariiqeediina ma hayo, wadadeediina ma hayo. Alla ilaahay kaasi waa nin aada iyo aada u daciifa baa layidhi. Qaala Tirmidiyu wagayruhu min alculamaa'i, Tirmidi iyo keyrkii oo culimadii waxay yidhaahdeen macna ereyga macnaha daana nafsahu waxaa looga jeedaa xaasabahaa, ruuxii naftiisa xisaabiya iyo daana nafsahu waa isku macno bay yidhaahdeen culimadu. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, nebigaa yidhi min xusni islaami lmar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida, dib baad u laqbaynaysaa, dib baad u macnaynaysaa jumladda. Min xusni islaami lmar'i, ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a tarkuhu inuu faraha ka qaado maa laa yacnihi, waxaan dani ugu jirin. Waxay islaamnimadaadu ku wacnaanaysaa Waxay islaamnimadaadu ku samaanaysaa marka wixii aan kuu danahayn aada faraha ka qaado, wixii maalaayacniya ee wakhtiga kaa luminaya een fi dunya waalaakhira faa'iide kuu keenaynin markaad ka waantowdo, alla ilahay markaasaa islaamnimadaadu wacnaatay. Waayahay, can Cumara radi allahu tacala canhu can nabi sal l sl qaala wuxuu yidhi: laa yus'alu arajulu fiima daraba imra'atahu. Ninka yaan la qodqodin oon la weydiinin hadday gabadhiisa isku dhacaan oo uu gacan u yaro qaado oo waxoogaa edbi is yidhaahdo, gabadha maxaad ku dishay, maxaad ku garaacday, yaan la odhanine, wixii kale sidii loo maaraynaya uun ha loo maareeyo, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xikmad baa halkan ku jirta aada iyo aada u qoto dheer. Labada ruux waa laba ruux oo is-aaminay oo shuraako ah, arrimo badan oo asturaad u baahan baanay ku kulmi karaan. Xaalado badan ayaa labadan ruux ay isku qaban karaan. Xaalado markaa in la asturo, afka laga dhowro ay fiican tahay bay isku qaban karaan. Marka ninkii iyo naagtii, haddii ninkuu gabadhiisa edbi is yidhaahduu garaaco, xaaladdaa wixii dee lagu xallin lahaa mooyaane in arrinkaa la faaqido oo la fadhfadho oo waxaa la yidhaahdaa dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa. Arrimo aan dhegtaadu yani jeclaysan ama aan ku munaasab ahayn makaanka inuu ninkuba ku andacoodo la arkee, oo aynaan de inagoo afka soo marin karaynin. Marka labadan ruux waa laba ruux oo ishuran, noloshoodiina intaasay isku aamineen. Wax badan baa dhex mari kara, carab iyo laba daan way isu dhow yihin, waa isqaniinaan. Laakiin xaaladaha ha xinjira fajaasina oo arrimaha markay qoys tahay iyo laba isqaba, arrinka ha sii kala wandhadhinin oo maxaanku idhaha banaanka ha wada keenine. Hadalladaba badh baa la hojiyaa huga la saaraay, hadallada badh baa la hojiyaa huga la saaraa. Ee laba ruuxoo isqaba inaad ka gungaadho qalloocooda dhexgalay, inaad ka gungaadho oo aad istidhaahdo milil guudka lagama dhayo ee waxaan soo xaadhayaa xaqiiqada, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad qurun uga dhaadhacdo. Marka arrimaha noocaas oo kale ah in aan aada loo sii fadhfadhin, heshiiskuun laga raadiyo ayay ku wacan tahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Baabkan aynu galaynana waa baabu taqwa, baabka la yidhaahdo waa baabkii lixaad. Aayadihii marka uu ku bilaabaya waa kuwan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa taqwaahu, Ilaahay cabsida uu xaq idinku leeyahay Ilaahay kaga cabsada. Oo bini aadmiga ninba makaan buu kuu joogaa, oo bini aadmiga isku si ulama dhaqantid oo isku si ulama hadashid, midba martabad gaara ayuu kugu leeyahay. Oo haddaad ilmo baariya tahay, aabbaha sidaad ula hadlaysa iyo ardayga aada isku kalaaska tihiin sidaad ula hadlaysa isku meeqaan ma aha. Marka hadday bini aadmiguba category uu kuu kala leeyahay iyo darajooyin, Ilaahayna maxaad u malayn allihii khaaliqa ahaa ee aabbaha iyo hooyadaa abuuray ee dhexdooda kaa keenay ee weliba noloshaadii iyo waxaad u baahnayd oo dhan tawaliyey. Ilaahaasina wuxuu u yani kaa rabaa inaad si xaqiiqo ah oo ixtiraam leh oo wax walba ka ixtiraam badan inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada uga dambayso. Fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi inta awoodiina kama dambaysta ah Ilaahay ka cabsada oo ha hakranina oo cibaadada Rabbi hagar ha gelinina ee inta awoodiinu gaadhi karto. Maalan haddii aad sarajoogga ku tukan karto, fadhi ha ku tukanin. Haddaad fadhiga ku tukan karto, sarajoogga kari weydo, jiifka ha tegin markay salaadaha waajibkaa tahay. Sida aad markaa u jabto uun markaa u dhuti. Intaad kari karto cibaadada la kaalay oo wixii aad awood u leedahay. Cibaadada Rabbi lama hagrado eh cibaadada Rabbiyay kula fududaanin. Wa haadihi alaayatu, aayaddan, mabniyatun, waxay ku dhisan tahay lilmuraadi min aluulaa, muraadka aayadda hore ayay iyana ku dhisan tahayo in Ilaahay si dhab a looga cabsado weeye. Wa qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsadoo, waquuluu qowlan sadiidan, hadal sawaab ah, hadal toosan oo sax ah haddaad hadlaysaan. Carabkan Ilaahay baa qooyey, Awoodda uu ku hadlayana Ilaahay baa geliyey. Hadal Ilaahay raalli ka yahay oo toosan ku hadla. Waalaayaatu fi lamri bitaqwa, aayadaha ina faraya alla kacabsigu, kahiiratun macluuma, waa aayado badan oo la yaqaano. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Tanna waxa weeye faa'iidada haddaad Ilaahay ka cabsato. Aayadaha hore waxay ina farayaan inaan Ilaahay ka cabsanno, aayadahan dambena waxay inoo tilmaamayaan faa'iidada laga helo alla ka cabsiga. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka baqda, yajcal lahu makhrajan, xaalad kasta iyo albaab kastoo ku oodma meeluu uga baxo ayuu Ilaahay u furaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, arsaaqdana meelo aanu filanaynin buu uga keenaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tattaquu llaha, haddaad Ilaahay ka cabsataan, faa'iidadaad helaysaan maxay tahay? Yajcal lakum furqaanan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa qalbi aad ku kala saartaan xaqiyo baatilka. Qalbigaagaad ka garan markiiba xaqiyo baatilka haddaad alla ka cabsi leedahay. Wayukafir cankum sayi'aatikum, waxaa kalood faa'idi doontaan qaladaadka idinka dhacana wuu idinka saamaxaya. Wayakfir lakum, Ilaahay wuu idin jeer dhaafaya, wuu idinka dembi dhaafaya. Wallahu Ilaahay dulfadli alcadiim, Ilaahay deeqdiisu axad ay weyn tahay weeyaan. Waalaayaatu fi lbaabi kahiiratu macluuma, aayadaha ka hadlaya fadliga yani maxaanku idhaahdaa alla kacabsiguna aad bay iyana u tiro badan yihiin. Waxaynu halkaa ka bilaabi doonaa axaadiistii ka warramaysay alla kacabsiga iyo maxaanku idhaahdaa fawaa'ideeda. Halkaa casharkeenu maanta inoogu joogo.